Su-aasha odhanaysa "Sidee loo baran karaa luuqadda Ingiriisiga?" Laga yaabaa inaad in badan maskaxdiidin isweydiiseen: talow sida ugu fudud, talow halka ugu fudud, talow sida ugu sahlan ee loo baran karo, ee loo qaban karo luuqadda Ingiriisiga waa sidee? Waa qorshe laga yaabo inuu qof kasta isweydiinayo. Waa su-aal laga yaabo in badanoo idinka midi ay aada maskaxdooda uga dhex guuxayso. Laakiin maadaama anigu muddo aada iyo aada u badan aan kusoo dhex jiray, muddo aada iyo aada u badan maadaama aan kusoo dhex jiray dhigista luuqadda Ingiriisiga, tusaale ilaa in ka badan 10 sano, tusaale ahaan waxaan soo bilaabay laga soo bilaabo 2012-kii ilaa iyo maanta marayso 2025-ka. Saa laajligeed waxaan odhan karnaa, alxamdulilah, waxaan ka hayaa macluumaad fara badan ama waxaan ka hayaa waaya aragnimo macquul ah, iyadoo jiraan dad iga sii waaya aragsan, iga sii khabiirsan, iyadoo ay jiraan oo aanan ahayn qofka ugu khibradda badan leh. Haddana hase yeeshee, maadaaman dhowr iyo 10 sano soo dhigayay, waxaan ku siin karaa jawaab waafiya oo hufan oo ma garanaysaayay ku saabsan sida loo baranayo luuqadda Ingiriisiga. Markaan jawaabta kusoo dhawaado, dadkaan la hadlayaa dadka oo dhan maahae, waa dad gaar weya. Tusaale ahaan, waa dadka weligoodba aan dhiganin, waa dadka si gaara ugu adag tahay, waa dadka laga yaabo inay doonayaan hadda inay bilaabaan luuqadda Ingiriisiga, inay hadda base-ka ama aasaaska ama wanka ama halka u hooseysa inay kasoo qaadaan bahasha, intay imika bartaan oo imika bilaabaan inay ku noqdaan top, heer sare ka gaadhaan. Hadda weligood may dhiganin. Dadkaasaan doonaya taasiyo. Laga yaabaa markaad aragto TikTokta iyo meelaha markaad gasho ama aad gasho Facebooka inaad aada ugu aragto dad ka sheekeynaya barashada luqadda Ingiriisiga, kadibna ay markiiba idinka sheekeeyaan applicationka la soo deg, maxaa kale la soo deg, maxaa kale la soo deg, dhegeyso, maxay kala samee, oo aanad waxanba faham. Maxaad application la soo degtaa? Maxaad videoga soo qaadataa? Maba fahamsan wixii. Just laga yaabaa in far Soomaali macaa ku adag yahay. Sidee markaa ugu baran kartaa? Anaa kuu sheegaya. Inagoo application iyo maxay la soo degiyo bru bra bru iyo badaha ma gelino, sida yara ugu fudud aynu buugii qalin bahasha ugu baran karno, aynu si yaro sahlan u baran karnaa tona waa sidee? Hadda iga hor. Kow, waxaan kugula talinayaa markaad tahay qof Soomaali ah oo Soomaali dhalaya oo cari Soomaaliyeed jooga, waddanka doonta ka joogo, doonaya inuu luqadii barto, ama ha qoro ama ha akriyo ama ha ku hadlo, doonaya inuu barto, marka koowaad waxaad ka soo bilaabaysaa aasaaska. Wax kasta waxay leeyihiin baataaja ama ABCD ama alif meel laga soo bilaabo. Waxaad ka soo bilaabaysaa casharada koowaad, sida baataajada hoose, ABCD da hoose, alifka hoose ee dee Ingiriisiga aad ka soo bilaabaysaa. Markaad haa ka soo bilowdo kadib, waxaad kusoo xigsiinaysaa sida loo akriyo, sida loo kiciyo kelmadaha yarare gaagaaban. Sow Soomaaligeena caadiga inta baataajo kasoo bilowno kuma soo xigsiino oo magaranaysaay xarfaha magacyada gaagaaban, kuma xigsiino Soomaaliga dhexe, kuma xigsiino Soomaaliga sare, kadibna sidaa wuxuu kuma akrino. Kow, Ingiriisi markaad doonaysa inaad barato, waxaad kasoo bilaabaysaa ABCD da. Waxaad kusoo xigsiinaysaa kelmadaha yaryar, kelmadaha yaryar ee gaagaaban baad hadba intaad ka awoodo, ilaa humaad maalintii bar ka baratid, xaraf xaraf yar, xaraf xaraf yar, xaraf xaraf yar, xaraf xaraf yar, xaraf xaraf yar. Markaad kicinta soo fahanto, aad waxaa soo fahanto, waxaad bilaabaysaa casharo yaran oo loo yaqaano ku hadal, conversation, ku hadal, chats, ku hadalka, sida "How are you?" iska waran, sida "I am fine", waa fiicnahay, sida "Are you fine?" waa fiican tahay, sida "Where do you live in?" xagee ku nooshahay, sida "What do you like?" maxaad jeceshahay, sida "Where are you going to?" xaggee aadaysaa. Eg, kelmadaha yaran noocaasa gaagaaban ayaad saa u baranaysaa, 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 saa u baranaysaa. Markaad saa usoo wado wado, halkaa waxaad ku hayaysaa muddo kelmadaha akhriskooda, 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 kicintooda, macnahooda, akhriskooda, macnahooda, gaagaabka yar, saas ku hadalka yara dhexdhexaadka gaagaaban, jajabsiga gaagaaban, saa markaa soo wado wado, marka dambe bahashii way kugu duxaysaa mogti. Waktigu macna male.
Ha odhanin 6 bilood baan ku baranaya, 8 bilood baan ku bar. Intaad waxaa akhriyayso ma baranaysid, anaa ku sheegaya, because waxaan doonayaa inaan wixii base kaa dhiso, inaan aasaas kaa dhisa baan doonaya. Markaad kelmadaha barato, aad saa usoo wado, ee wada sheekaysiga yarara Ingiriisiga aad barato, aad saa usoo wado, markaasaad bilaabaysaa inaad bahashan horumariso, oo tusaale ahaan dhawaaqeed iyo waxa loo yaqaano naxwi ama grammar iyo waxaa markaas gudbisaa. Laakiin marka hore qaabka uwad, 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 kadib kelmadaha yararaad baratay isku dayaad ku hadasho. Haddii markaad saa usoo wado, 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 aad saa usoo fahanto, aad buugi qalin, buugi qalin, buugi qalin, buugi qalin. Sidoo kale weliba ay fiican tahay, waxa weeyaan wax shuruudooyin kala horeeyaan inaad taqaano far Soomaaliga. Eega maxaa isugu xidhaya. Markaad af Ingiriisiga doonaysaad barato, waanaad soo kala taqaanaa sida far Soomaaliga loo qoro, waayo kelmadda Ingiriisigaad kari weyda maarta ayaad ku qoraysaa af Soomaaliga. Understand? Su-aasha odhanaysa, okay, su-aasha odhanaysa af Ingiriisiga sidee loo bartaa, sidee loogu hadlaa, ma la baran karaa? Haddaan kuu sheegay. Marta waxa weeyaan, yacni base-ka sidaa aan kuu sheegay uga soo bilow. Kow, horta ma qori taqaanaa far Soomaaliga? Markaad far Soomaaliga qori taqaano, inaan far Soomaaliga qori aqaano iyo inaan af Ingiriisiga baranayo maxaa ka dhexeeya? Ma xidhiidh baa ka dhexeeya inaan af Soomaaliga qori karo iyo inaan Ingiriisiga barto? Tusaale ahaan, Ingiriisiga inaan barto maa waxa ka horeysa inaan far Soomaaliga qoro? Waa su-aal meesha taala marta. Okay, ha eg, tusaale ahaan, maxaa iska quseeya ee iskaga xidhan inaan far Soomaaliga aqaano si aan Ingiriisiga u barto? Hallo, waxa iskaga xidhan baan kuu sheegaya. Tusaale, markaad af Ingiriisiga baranayso, tusaale ahaan, ee aad aasaaska kasoo bilowdo, aad kelmadii ABCD dii, baataajada Ingiriisiga, ABCD dii, alifkii hoose Ingiriisiga, kadibna erayadii gaagaabnaa, yaryaraha hoose, erayada kicinta, kicinta, akhriska, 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 waxaa kicinta, kicinta, kadibna wada sheekaysigeedii yaraa gaagaabnaa, kadib saas aad sidaa usoo hoosta magaranaysa saasoo. Waxaa kuu fiican inaad taqaano far Soomaaliga sida loo qoro, sababtoo ah waxa weeyaan, kow, kelmadda Ingiriisigaad kari weydo ama aad ku dhawaaqi kari weydo si aad ugu qorto af Soomaaliya. Understand? Markaad afkaaga hooyo qori karto, afafka kalena waad qaban kartaa. Waa barti ka dhahan Soomaalidu: ama buur ku tiirsanow xale, ama buur ahaw, ama buur ku tiirsanow. Sababtoo ah kelmad baan kari waaya, soo maa? Sidii loogu dhawaaqaya baan odhaahdi baan fahmi waayda, afkayga hooyaa ku qoranaya, markaan fahmaabaan kadibna ku dhawaaqaya, markaasaa deetana wuu iga caawinaya. Markaa waxaa odhan karaa af Ingiriisiga markaan doonayaan barto, inaan afkayga hooyana qori karaa waa qodob meesha ku jira. Markaa saa laajligeed, markaad af Ingiriisiga baranaysaan, waxa weeyaan saa hoosta uga soo bilaaba, qaabkaa base-ka uga soo bilaaba, saa u soo wada, kadib horumarinteeda iyo dhawaaqeeda iyo magaranaysaye inaad application la soo degto iyo inaad listeninka barato, dhegeysiga barato iyo inaad dhawaaqa barato iyo waxaan waa meel dambe. Laakiin marka hore saan usoo burburso, sidaan usoo handle garee, saan usoo handle garee, saan usoo handle garee. Ka kale kooxo dad waxaa jira iyagu tusaale ahaan fahansan, ku odhanaya waan fahmi karaa bahashii, laakiin jawaabtii baan celin karin. Taa idinka dubaan idin yar dhiganaya, muuqaalka xigaan kaga soo hadlaya, sababtoo ah ooda dhacay baa sida u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Taa iyada dub baan u dhiganaya. Marka calaa kulli xaal, waxa weeyaan su-aasha odhanaysa af Ingiriisiga ma la baran karaa oo ma tahay wax sahlan oo la baran karo? Haa, waa wax sahlan oo la baran karo oo fudud, adigoon weligaana waxbarasho aan soo marin, noloshaada kasoo bilaabaya zero. Sababtoo ah anigu hadda waxaan dhigayaa waa sanadkii 13aad aan dhigayaa. Maanta waxaa la maraya 2025, waxaan soo bilaabay labada kun labiyo waxaa leeyahay labiyo toban. Saa laajligeed da waxaa halkaad ka dheehan kartaa, maadaama intaa kusoo dhex jiray jiraanna dad kasii khibrad badani, laakiin intaa kusoo dhex jiray dee jawaabtaan kusin karaa waa jawaab laga yaabo inaan waxaan soo taabtay oon soo yacni dad baa laga yaabaa, tusaale ahaan, intaa aan kusoo dhex jiray Ingiriisiga, dad baa laga yaabaa in baadiye laga keeno, qof baa lagu keenay miyi laga keenay, imika laga soo qabtay baadiye dhexdiisii, kadibna weligii waxbarashaba aan soo marin, haddana af Ingiriisiga intaanu barno Aynu ka dhignaa top top. Markaasaa kuwa waxbarashada kusoo jiray weligood buu kaga fiicnaadaa. Understand? Waa marka aad wixii u marto hab degan, miir qaba, macquula, ma garanaysaa, nafisa, idaable oo dee degan oo miir qab ah. Marka waxa weeyaan qofku wuxuu baran karaa. Calaa kulli xaal, iska ilaali kelmadda ah "waxaa ma baran kartid". Waad baran kartaa, you can do, laakiin tallaabooyinka saad u marayso un iska ilaali. Oo ah markaan shuruudda kuusoo koobo, hadalka waan idinku bedel lahaado, inaad taqaano afkaaga Soomaaliga, akhri karto, inaad ka bilowdo ABCD da, kelmadaha yaryar, wada sheekaysiga yarar hoose, qaabka sidaas saa usoo wado, kadibna weliba aanad degdegin, nafahaari haariyinka. Degdegu waa camal shaydaan. Weligaa marka shayga haddaad ka gun gaadho, ha degdegin, never hurry, ha degdegin. Channelkana insha Allah subscribe-ta hanaga ilaawin. Walaal, thank you very much.